Ikhwaani fillaah, awalan waxaa naftayda iyo naftiina aan ku baraarujinayaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno dhammaanteen, amarka Ilaahay inaan u hoggaansanaanno, daacada Rabbi iyo daacada rasuulkana inaan la nimaanno, ku dadaalno. Nolosheennu waa nolol yar, adduunku waa habeen dhaxmo, lagu waari maayo. Meeshaan qof walboo caqli leh waa beertii aakhiro weeye. Waa qofka caqliga leh, yacni meeshii uu ugu shaqaysan lahaa aakhiradiisa ayuu joogaa, makaankeedii ayuu joogaa, laakiin ma joogo meeshii uu naftiisa iyo hawadiisa uu ku ciyaarsiin lahaa, uu maaragtayna uu ku raaxaysan lahaa, macmacaankeeda iyo maladaadkeeda iyo nicamkeeda uu maaragtayna uu waqti ku siin lahaa adduunyada ama naftiisa uu siin lahaa. Meeshaani maaha, waa meel wax kasta oo qurux leh ama fiican ama macaanba ay dhammaanayaan, waqti koobanoo muxadad ana loogu talagalay weeyaan. Waa daarul imtixaan weeyaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan tilmaan yar ka bixinno ama wax yar ka soo qaadanno bini aadamka maxaa halaaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay cadaabkiisa ay mutaystaan maxaa keena, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisana ay ka qadaan. Waxaa weeyaan shayga isaga ah waa dunuubta iyo macaasida weeye. Dunuubta iyo macaasidu cid kasta oo halaagsantay laga soo bilaabo xilligii Nebi Aadam la abuuray ilamaa yowmina haadaa, ilaa yowmi alqiyaama inta laga gaarayo, waxa naarta lagu galaayo waa dunuub iyo macaasi, waa dembi weeyaan. Wuxuu ku sheegay Imaamu Ibnulqayim raximahullah fii kitaabihi Addaa waddawaa, isagoo kaga hadlaaya, wuxuu yidhi markaa isagoo ka hadlaayo labadii ruux ee aabbaheen iyo hooyadeen ahaa, Xawaa iyo Aadam, wixii ka soo saaray jannada muxuu ahaa? Daari alladati waalnaciimi waalbahjati waasuruur, daartii macaansiga, daartii nicmada iyo barwaaqada, daartii quruxda, daartii farxadda aan dhammaanayn, quruxda aan dhammaanayn, macaanka iyo nicmada aan dhammaanayn, wixii Xawaa iyo Aadam ka soo saaray oo bannaanka keenay muxuu ahaa? Waa dunuub iyo macaasi, yacni cisyaan ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay caasiyeen, soo ma? Nacam. Waxaasuu markaa haddana keenay ilaa daari alaalaami waalaxsaani waalmasaa'ib, daarta murugada, daarta macnaha waxa weeyaan masaa'ibta iyo dhibaatooyinka, daarta daalka, daarta rafaadka, daarta silica, dhibaatada, cudurrada, colaadaha, abaaraha, dhibaato kasta, faqriga. Waxa keenay oo ka soo saaray daaru nicma, daaru ladda, daaru lbahja, daaru suruur, waa dembi ay galeen, waa dembi ay galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka galeen, amar diidadiisa wey. Ibliis asaga oo markaa weeye macnaha samada sare jooga oo malaa'igta ku dhex nool oo halkaa maaragtayna ku dhex nool, waxaa samadii ka soo eriyey oo naxariistii Ilaahay lacnadda ugu beddelay oo quruxdii qubxiga iyo foolxumada ugu beddelay oo macnaha waxa weeyaan jannadii cadaabka ugu beddelay oo dhowaanshihii Alle u dhowaa bucdiga iyo fogaanshaha ugu beddelay, maxay tahay? Waa amar diidada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amar diiday weeyaan. Ilaahay buu caasiyey, amarkiisii buu diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii buu ka soo saaray. Ummadihii naga horreeyey oo dhan maxaa halaagay? Ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, qoomkiisii maxaa biyaha ku hafajiyey oo ku qarqiyey? Ilaahay amarkiisay diideen. Reer Caad maxaa dabaylaha iyo dhagxaanta loogu halaagay oo loogu burburiyey muddo ilaa 8 maalmood ah? Ilaahay amarkiisay diideen. Reer Qowmuluud maxaa loo dabagediyey? Ilaahay amarkiisay diideen. Ilaahay bay caasiyeen subxaanahu wa tacaala. Fusqi iyo macnaha kufri iyo dunuub iyo macaasi fool xun bay la yimaadeen.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii baa lagu afgembiyey, inta kor loo qaaday ayaa dhinacii hoose, dhinacii sarreeyey ay ku noolaayeen ayaa la hoos mariyey, dhulkiina waa laga kormariyey. Fircoon maxaa badda loogu halaagay oo jasadkiisiina biyaha loogu qarqiyey, ruuxdiisiina naarta jahannamo loogu gubayaa habeen iyo maalin? Ilaahay buu caasiyey subxaanahu wa tacaala, amarkii Ilaahay buu diiday. Arrimahaasoo dhan, dadka cusaada oo dhan oo Ilaahay cadaabkiisa waxay ku mutaysteen ay tahay macaasi iyo dunuub. Qofka caqliga leh, qofka adduun iyo aakhiro kala garanaya, qofka waxa loo abuuray noloshiisa garanaya, qofka diinta Ilaahay garanaya, arrintaa kuma degmayo. Qof kastoo caqli leh wuu garanaya arrintaas. Cisyaanka iyo caasinimada waxyaalaha ay keento waxaa ka mid ah carada Ilaahay bay keentaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa oo soo degtaa waxay xidhaa risqiga ayay awdaa oo qofka risqiga ayay ka maanicdaa. Waxay fudhaa albaabada sharka, waxay fudhaa albaabada faqriga, waxay fudhaa albaabada colaadaha, waxay fudhaa albaabada waxa weeyaan cudurrada. Intaasoo dhan aayado Qur'aan iyo axaadiis Nebi ayaa sheegaya sala Allahu calayh waaalih wasalam. Macaasidu waxa ay madoobaysaa quluubta bini aadamka, qofka qalbigiisa ayay madoobaysaa. Marka ugu horraysa dhibic baa ku dhacda, sida xadiiska Nabiga noo sheegaya sala Allahu calayh waaalih wasalam, kullamaa macaasidu ay ziyaadana dhibicdaa madowgaa way siyaadaysaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Yacnii waxaa daboolay quluubtooda wixii ay kasbadeen oo dunuub iyo macaasi ahaa. Addanbu bacda danbi xataa yamuuta alqalb. Soo ma jeedi? Idan waxaasoo dhan, ikhwaani fillaah, waxaa qofka ku keenaayo waa macaasida iyo dunuubta. Sidoo kale Ibnulmubaarak, Cabdullahi ibnulmubaarak raximahullah, wuxuu leeyahay: waxaan arkay dunuubtii, markaan dunuubtii arkay qalbigeygii ayaa dhintay buu. Waxaan ka tegey dunuubtii iyo macaasidii, markaan dunuubtii ka tegeyna qalbigaygii baa noolaaday buu yidhi oo soo noqday. Wuxuu inoo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamkaa jirkiisa waxaa ku dhex yaalla cad yar oo hilib yar oo mudqa. Haddii cadkaasi uu fasaado, qofka jirkiisii oo dhan wuu fasaadayaa. Idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Haddii uu cadkaa yarkaa macnaha uu hagaago oo uu wanaagsanaado, qofka jirkiisii oo dhan wuu wanaagsanaanayaa. Idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbi, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kaasina waa qalbiga weeyaan. Ikhwaani fillaah, macaasida iyo dunuubtu qofka ciriiri bay gelisaa, qofka barakaday ka qaadaa, wejigiisay madoobaysaa, qalbigiisay madoobaysaa, dhibaatooyin badan bay u soo jiidaa. Intaa marka haddaynu ogaanay arrimahaasoo dhan, haddaynu ogaanay wax walboo halaagsamay inay iyadu sabab u tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomaha inuusan dulmiyinayn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay ummadihii hore ummad walba dunuubtii ay samaysay in lagu cadaabay. Qaar baa biyo lagu qarqiyey, qaar baa lagu qayliyey, qaar baa dhagxaan lagu soo daadiyey, qaar baa macaa dhulkoodii inta kor loo qaaday baa dhulka lagu rogay oo dhagxaan dhooba naaraa dusha lagaga shubay. Macaasidoodii iyo dunuubtoodii say u kala duwanaayeen ayaa loogu cadaabay, sida Ilaahay Qur-aanka uu inoo ku sheegay. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annagu ma dulmiyin, laakiin iyaga naftooda dulmiyey. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay cid ma bedelo oo ma dooriyo qoom, maa biqowmin, yacni qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dooriyo inay iyagu naftooda dooriyaan mooye. Markay iyagu naftooda beddelaan oo dunuub iyo macaasi ku dhacaan ayaa Ilaahay ciqaab ku soo dejinaya subxaanahu wa tacaala. Dunuubta iyo macaasidu, walaalayaal, waxay beddelaysaa dhulka, waxay beddelaysaa beeraha iyo quruxda, waxay beddelaysaa miraha, waxay qaadaysaa barakada.
Waxay dowrinaysaa ceelasha iyo biyaha, waxay beddelaysaa bini aadamka sharaftiisii bay hoos u dhigaysaa, cadaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay sabab uga dhigaysaa. Intaasoo dhan markaynu ogaannay, bal aynu xaaladdeenna maantay aynu marka aynu tilmaanka bixinno, tusaale yar aynu soo qaadanno, ku soo gebagabayno maanta xaaladaha aynu ku sugannahay iyo macaasida heerka ay noo joogto. Bal aynu fiirinno. Waxaynu odhan karnaa macaasidaynu ku cibaadaysannaa. Meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonayey inaan isaga aanu caabudno, daacadiisa iyo daacada rasuulka aynu waqtigeenna gelinno, macaasida iyo dunuubtaynu ku cibaadaysannaa, waqtigeennaan gelinnaa. Bal fiiri markaa meediyaha iyo meelaha maaragtayna wasaa'isha ee wax lagu kala gudbiyo ama dadku ay ku xidhiiraan ama xeryaha shaydaanka, macnaa xeryo shaydaan baan u aqaana anugu, ama Facebook ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama Twitter ha noqoto ama YouTube ha noqotee, inta badan khayrkoodu wuu yaryahay. Xaqiiqatan markii laga hadlaayo, khayrkoodu wuu yaryahay, sharkooda iyo xumaantooduna wuu badan yahay. Waana wax loogu talagalay in caalamka lagu fasaadiyo, in caalamka lagu simo oo dadka xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta iyo dhaga adeegga Rabbi subxaanahu wa tacaala oo diinta Ilaahay u soo shaqo tegey sida ayagu ay yihiin inay caalamkao dhan ka dhigaan, shaydaankuna waxa weeyaan ay ku garabsadaan. Wax loogu talagelay weeyaan. Dadka bini aadamka ah iyagaa isbeddeli kara, dadka bini aadamka ah iyagaa garan kara waxa loo abuuray. Maantay nolosheenna aan fiirinno, gabdhaha yaryarkaa maanta noloshooda aan fiirinno, wiilasha dhallinyarada maanta noloshooda aan fiirinno, dadka maanta diintooda aan fiirinno, aswaaqdeenna iyo suuqyadeenna aan fiirinno, masaajiddeenna aan fiirinno, meelaha dadku ay ku kulmaan isugu yimaadaan aan fiirinno. Ma waxaa ka muuqanaysa Ilaahay awaamirtiisii, cibaadaadkii Rabbi, waajibaadkii Rabbi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaynu addoommo u nahay, mase macaasi iyo xumaan iyo dunuub baa ka muuqanaysa? Gabdhihii waa xijaab la'aan, suuqay ku wareegayaan. Wiilashii waxa weeyaan waxay ku dhaqmayaan dhaqankii reer galbeedka iyo gaalada, sidii gaaladii timaha u jaranayaan, sidii gaaladii u labisanayaan, sidii gaalada ayay u soconayaan, u dhaqmayaan. Cibaadaadkii iyo salaaddii waa laga tegey, awaamirtii Ilaahay waa laga tegey. Intaa waxaa lagu dhex jiraa ciyaar iyo talaacub, waxaa lagu dhex jiraa banooni, waxaa lagu dhex jiraa maaragtayna xeryahaas hadda aan sheegaynay oo gaaladu ay u samaysteen bini aadamka inay ku dhumiyaan. Icraad caniddiin baa dhacay, Ilaahay diintiisii waa laga jeestay, lama baranayo. Dadkii nolosha adduunyaday baranayaan, nolosha adduunyada say u horumarin lahaayeen bay baranayaan, adduunyada sidii ay maaragtayna waxa weeyaan u raaxaysan lahaayeen oo hawadooda u raaci lahaayeen bay baranayaan, naftu waxay jeceshahay bay baranayaan. Ilaahay rasuulkiisu waxay nala jeclaayeenna waan ka jeensannay, waan ka leexannay. Maxaynu Ilaahay kala kulmi doonnaa hortii subxaanahu wa tacaala? Maxaynu qabriga kula kulmi doonnaa? Maxaynu qiyaamaha kula kulmi doonnaa? Ilaahay hor istaaggiisa maxaynu kala kulmi doonnaa? Bal arrintaa walaalayaal aan cabbirno. War Ilaahay aan u soo noqonno, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, war Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno. Intayna dhiman Ilaahay aan u soo laabanno subxaanahu wa tacaala. Nafteenna aan Ilaahay u soo celinno, ehelkeenna iyo guryaheenna aan Ilaahay u soo celinno. Waxaan aynu samaynayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu fiirsanaayo xal ma aha, danna ma aha, dadnimona ma aha, hor u marna ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo toobadkeeno, Ilaahay ha loo soo noqdo. Macaasida maantay waan ku cibaadaysanaynaa, runta markii laga hadlo, xaqiiqada markii laga hadlo. Bal masaajidda Ilaahay fiiri maantay, duruus ma lagu baranayaa? Maya. Ma la camirayaa? Maya. Suuqyadii aan fiirino maantay, ma la camirayaa? Nacam, haa, waa la camirayaa. Wax kasta oo aswaaqdii iyo shayddaanka lagu kaalmeynayay baa shanta lagula jiraa, lagu dhaqmaaya. War hooy dadow, Ilaahay ha loo soo laabto. War hooy, sidaan waxaa laga beddelo. Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii meel bay inoo yaallaan, meel bay inoo yaallaan. Si tartiib tartiib ah oo Ilaahay naxariistiisa ku dheehan baa la inoo tusinayaa hadba.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii naguma soo degin. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi naas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nin walbow, naftaada iyo gurigaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaga adigaa mas-uulkaa. Waxa Ilaahay uu ku amray iyo daacadiisa waad garanaysaa. Haddaad ka jeensatana, Ilaahay beri subxaanahu wa tacaala waxaad la hortegayso waad garanaysaa. Haddaad Ilaahay aad addeecdo, Ilaahay aad rumaysana, qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala xisaabtamayaa wixii uu la yimid. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waqad qaala Allahu caza wajalla: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim calaa Muxamedi wacala aali Muxamedi kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma inna nas'aluka fi ljanna wanacuudu bika fi nnaar. Allahuma ina nas'aluka fi ljannati alfirdows. Allahuma ina nas'aluka fi ljannati alfirdows alaclaa wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wanacuudu bika min cadaabi annaar wma qaraba ilayha min qowlin aw camal. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.